Hiiraan oo ahayd meeshii hadda sharaaradda ugu adag ay ka bilaabatay, dowladda waxay ku tagtay hiilo ay u hiilinaysa shacabkeedii oo go'aan gaadhay inay iska celiyaan, oo dad mas'uuliyiinihii ay bannaanka u baxeen oo ay go'aan ku gaadheen nimankaas inay waajahaan oo ay la diriraan. Waxaan u aragnay marka inay lagama maarmaan tahay maanta fursaddaas in laga faa'iidaysto, maadaama shacabkii ay fahmeen in loo hiiliyo. Oo waxaan u aragnay haddii ree Hiiraan laga adkaado in Soomaali laga adkaaday, haddii ree Hiiraan adkaadaanna inay Soomaali adkaatay. Halkaasay horta ayay ka bilaabatay. Waxay saldhig u noqdeen oo ree Hiiraan ay saldhig u noqdeen dhammaan ciidamadii kale ee hadda uga sii gudbi doona dhinaca Galguduud inay ayaga ku degaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay saldhig noqdaan. Waxay ree Hiiraan dabcan wax ka xoreeyeen oon ugu tegay Aadan Yabaal ayagoo jooga kuwii Feerfeer ka soo dhaqaaqay. Marka waxay dowladdu ay u aragtay inay priority yihiin, maxaa jira dadkii baa diyaarsanaa. Annaguna waxaan u aragnay haddii xilligaa loo kaadiyey nimankaa dadkaas inay baabi'inayaan, kadibna inay dadkii Soomaaliyeed gumaysiga ay kusii haynayaan. Dhinaca Galguduud sidoo kale ay ahayd, waxaa jiray deegaano awood u yeeshay inay iska xoreeyaan oo reer Wisil iyo dadka ilaa lasoo gaaray. Waxaa jiray deegaano kale oo intay la dagaalameen oo lagu fiirsaday runtii culaysyo badan ka soo gaaray ayaa jiray. Marka annaga waxaan xoog saarnay meelihii ay ka oognayd nimankaas colaadda ay shacabku u qabaan, ayaguna ay dhibaatada ugu weyn ay ku hayeen. Meeshaasaan ayaan aadnay, laakiin meelaha kalena ma aha in la halmaamay, ma aha. Diyaargarow aad u adagaa socday. Sidaad og tahay, dhulkan hadda dagaaladu ka socda waa dhul bannaan inta badan, waa area ay sahlan tahay in durbadiiba nimankaas laisku haddii loo soo jeedsado laga xoreeyo. Laakiin Jubbaland oo kale waa dhul hawd ah, webi ah, wada duur ah. Waxay u baahan tahay diyaargarow ka weyn midka hadda aan u sameynay deegaanadan. Alreadyna hadda wax walba uu dhammaystiran yahay. Waxaan rajaynayaa inay si deg deg ah bishan gudaheeda inay uga bilaabato. Bakool waan annagoo bilownay oo ciidamadii qaar geynay oo hawshii geynay oo xoogaa yar shaqaaqo yar oo ka dhacday magaalada Baydhaba ayaa keentay inaan khilaafkaas damino, oo hadda aan ka shaqaynaynaa in ay si deg deg ayadan u bilaabato. Marka dalkao dhan waa laga xoreynaya.